أكبر، الله أكبر. Galbeedka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaa ku yaalla magaalo si tartiiba ula soo baxaysa muuqaal cusub oo soo jiidasho leh. Daarusalaam waa magaalo hoos tagta degma Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana la aasaasay sannadkii 2009-kii. Muddo sannada ah kadib, magaalada ayaa samaysay isbeddel ka weyn sidii markii hore loo malayn karay. Waddooyin si qorshaysan loo banneeyey, dhul loo diyaariyey dhismooyin cusub, dhirayn haysata nidaam loogu talagalay iyo qorshe magaalo oo si tartiib ah u ambaqaaday ayaa Daarusalaam ka dhigay meel mudan in indhuhu ay qabtaan. Marka aad magaalada soo galayso, waxa ugu horeeya ee indhahaaga qabanaya waa ballaca waddooyinka, qorshaha dhulka, dhiraynta magaalada iyo sida loo kala habeeyey goobaha loogu talagalay ballaarinta magaalada iyo weliba adeegyada danta guud. Wax kasta waxay u muuqdaan kuwo qayb ka ah qorshe ka weyn muuqaalka maanta la arko. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal si gaar ah u eegaya Daarusalaam, magaalo maanta sii kobcaysa, balse qorshaheedu ku wajahan yahay mustaqbal ka weyn waxa indhaha maantu ay qabanayaan. Haddaba, maxaa Daarusalaam maanta ka dhigay magaalo indhaha lagu wada hayo? Sidee loo qorsheeyey waddooyinkeeda iyo weliba dhulkeeda? Maxaase laga filan karaa mustaqbalka soo socda magaaladan? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan kaga jawaabaynaa warbixinteenna maanta. Anigoo ah Liibaan Qadhaab ayaa idinla socodsiinaya warbixinteenna. Aan gudaha u galno Daarusalaam oo aan soo aragno halka ay maanta marayso iyo halka ay hiigsanayso mustaqbalkeeda. Si aan dib ugu laabanno bilowgii magaalada una fahanna halka ay ka soo bilaabatay Daarusalaam, waxaan xafiiskiisa kula kulannay guddoomiye Xuseen Sheekh Cabdi Beerow oo noo faahfaahiyey arrinta Daarusalaam.
Bismillaah, waxaan rabaa halkan inaan warbixin kooban oo halkan kusoo koobo oo deegaankan asaaskiisii iyo meesha uu ka yimid iyo meesha uu higsanaya intaba maarata la xiriira. Wax walba waxaan maqli jiray wixii rag u kaco rabisa aqbalo waa rumoobaan. Halkan waxaad ogtihiin waqti kooban baa magaaladan aasaasan tahay. Laga soo bilaabo 2009-kii oo hadda waqti dhow ahayd baa deegaankan la asaasay. Deegaankan waxay ahayd meel miyi ah oo baadiye ah oo waxa weeye dad dee xoolo dhaqataa iyo waxyaabahaasay ku nool yihiin, laakiin Ilaahay fadligiis waxay ku hirgashay aragti kasoo maaxatay dadka deegaankan kasoo jeeda, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo haweenka deegaanada kasoo jeeda. Runtii waxaana hoggaan u ahaa dhalinyarada waxbaratay oo aqoon-yahanada oo reer Puntland, gaar ahaan deegaanka kasoo jeeda. Waxaana isleeyahay ragga hadda la xusi karo, inkastoo magacyadooda aan soo koobi karin oo number fiican ay ahaayeen, waxaan leeyahay ragga inta dhibatayna Ilahay ha u naxariisto. Waxaana ugu horreeyey ama taariikh ahaan runtii aan xusaynaa qalbiyadan ee ku qoran aqoon-yahan Axmed Burhaan Cismaan Qawle oo ahaa raggii hormuudka loo ahaa. Intayadii kale oo garbaha ahayd ama xubnaha ahaydna runtii wax hadda goobjooga iyo waxa dalka dibaddiisa ku maqan intaba way isugu jiraan. Waxaan leenahay aragtida dhalinyarada markii laysu geeyo, aqoontooda la kaashado, xooggooda la kaashado, waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah waxaa Daarisalaamta hadda idiin muuqata, magaalada aragtaan oo sidaas maaragtay ballacaas leh oo bilicdaas leh oo beerahaas leh oo waxa weye dhulka toobaleynkaa leh oo waddooyinka hayweeyadaayoo aan ka dhisnayn Soomaaliyaba maanta ay waxa weeye lagu dabaashaadayo. Runtii wuxuu ahaa fikir dhalinyaro u ahaa, dadweynaha kale ay gacan ku siiyeen. Intaan markaan uga soo tago aas-aasayaashii oo aan runtii halkaan uga mahad celinayno, cid walba waxa weeye waxa ay qabato haddii laga faa'iidana waa loo mahad celiyaa, haddaan lagu faa'iidina cashar baa laga bartaa sida caadiga ayo dhacda. Runtii magaalada waxay leedahay dhir aad u qurux badan. Dhirayntaa la sameeyey macnaheedu waxa weeye inaanu yeelanno astaamo ka duwan dalka intiisa kale, inaanu yeelanno waxaan kusoo jiidanno maalgashadayaasha caalamiga, bulshada reer Puntland, ganacsatada, maalqabeennada, haweenka iyo dhalinyarada inta badan, qof walba inuu hantidiisa meeluu gashado ku habboona la helo. Waxa weeye bilicdii leh, wadooyinkii leh, toobalaynkii leh, naqshadii leh, xuduuddii ku taalla, xarumihii dawliga ahaa dhammaantood ay ka dhisan yihiin, sida saldhiggii dawliga dowladda, maxjarkii dawliga ahaa, kastamkii dowladda, isbitaaladii, goobihii waxbarashada, dugsiyadii kuwii sare, hoose, dhexe, Dhammaantood ay ka dhisan yihiin boarding iskuuladii oo ay leedahay Daarusalaam maanta, iskoollo maartay boarding school oo ciyaaladu ay jiifkii iyo hurdadii iyo wax walba ku leeyihiin. Waxaan leenahay waxaa la gaaray horumar inaba aan caadi ahayn waqtigaa kooban. Ilaahay baa ku mahadsan. Bulshada maaragtay reer Puntland, gaar ahaan deegaanada kasoo jeedana, waa dadaaleen. Waxaan leenahay annagu kaalintayadii waa qaadanay ee ku soo dhowaada intiini naga maqnayd hantidiinna iyo maalkiinna iyo maskaxdiinnaba. Waxaan idin leenahay marka bulshada reer Puntland ay ugu horeyso dowladdu, dadweynaha kale, maalgashadayaasha, war haddaanu bilicdiina idiin samaynay, waxa weeye buqcadihii iyo firiinana idin siinayno, toobalenkiina u samaynay, xuduuduna ay meesha ay tahay xuduudda Puntland iyo Etoobiya kala qaybisa, meel ka habboon oo aad ku naaloon lahayd ma jirto. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degsiimada Daarusalaam. Dhulku waa free. Wax allaale wixii dan guuda oo halkaas maaragtay laga fulinayo, ama wixii mashaariic ka fulinaya, ama wixii beere ka fulinaya, ama haraad, dhulkooda waa free weeye, dan guud weeye. Maamulka arrintaa ballan qaaday. Waa borderka ugu maaragtay ugu muhiimsan, ugu mashquulka badan, dekeda Qalalan baa la yidhahda.
Daarusalaam waa magaalo qurux badan.
Haa walaal, shaabisi laba koob oo special noo dhib, laba koob oo special ah. Sidoo kalena waxaan la kulannay Faarax Sahal Maxamed Nuur oo ka mid ah dadkii bilowgii horay degay magaalada. Faarax wuxuu ka mid yahay dadkii sida dhow ula socday marxaladihii ugu horreeyey ee Daarusalaam xilli ay magaaladu ku jirtay bilowgeedii. Waxaan wax ka weydiinay goortii la aasaasay magaalada, xaaladii ay ku jirtay xilligaas, qorshihii laga lahaa iyo weliba sida ay sannadihii lasoo dhaafay isu beddeshay. Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay hiigsiga mustaqbalka iyo halka la doonayo in ay Daarusalaam gaarto sannadaha soo socda haddii Eebbaweyne idmo.
Daarusalaam waa magaalo keliya. Markii hadda la fiiriyo bilicdeeda iyo siday tahayna, waa magaalo la moodayo inay dhisan tahay muddo badan. 2009-kii ayadoo raxanreeba halkaa degnay oo raxanreeb keliya ah, raxanreebtii baanu bannaynay. Waktigaasaa magaaladaas la aasaasay. Magaalooyinka hadda dhisan ilaa iyo 50 sano meelaha dhisan aad bay markaan bilicdeeda iyo garanaysaa wadooyinkeeda iyo magaranaysaa deegaamadeedu ay uga fiican yihiin. Magaaladan waxay leedahay wadooyin 20, 30, 50 iyo 100 oo dhexda ah. 100 waa dhexda. Wadooyinkaas sidii aanu u dhisnay marka hore u fallay oo wadooyinkaas aanu u aas-aasnay oo loo habeeyey marka hore loo shaxeeyey ayay hadda saacaddan u shaxaysan yihiin. Hal reeroo kusoo durkay male, suuli laguma soo durkin karo, barbaro laguma soo durkin karo, guri laguma soo durkin karo. Shuruuc madaniya ayay leedahay oo qabanayo qof walba oo ku soo durka waddadaas oo magaranaysaa ku xadgudba. Waxay horumarsan tahay magaalooyin badan oo muddo badan dhisnaa. Qof alla qofka arkaa wuxuu is oranayaa magaaladan waa magaalo dhisan markay ugu yaraato 50 sano ama 60 sano. Waxaana arrintaas keenay aasaasayaashii, dadkii magaranaysa marka u horse aasaasayay, dadka markaan shuruucda ka shaqaynaya ayaa intaas soo gaarsiiyey oo sidaas ka dhigay.
Muddo yar bay jiraa, haddana waa magaalo weyn.
Saas baa annaga weli waa suluug maa nagu jirta. Saasaanu rabnaa haddii lahaydno inaanu aad iyo aad usii ballaarino. Gacantaanu ku haynaa waxa weeya waxqabadkeedii si fiican inaan wax uga qabanana waa jecelna. Waxaan rajaynayaa meelaha hadda ugu waaweyn dowladda Puntland, meelyowga ugu muhiimsan inay la tartanto dhowaan insha Allah. Saasaan damacsanna haddii lahaydno. Quruxdeeda iyo foomkeeda iyo qaabka ay u waxaysan tahayna deeshaa macallina waad aragtaa. Waxaan bilicdeedana inaan weliba sidaa aan kusii ballaarino ayaanu jecelnahay. Gacantaana kula jirnaa oo waa wadnaa.
Marka laga yimaado muuqaalka magaalada, wadooyinkeeda, dhiraynteeda iyo horumarka ka socda, Daarusalaam waxay leedahay muhiimad kale oo gaar ah, taasoo ka dhigaysa meel mudan in si gaar ah loo iftiimiyo. Daarusalaam waxay ku taallaa deegaan xuduudeed muhiim ah oo ay isugu yimaadaan dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo kuwo nololeed oo xiriiriya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Maalin kasta waxaa magaalada mara gaadiid iyo dad isaga kala goosha labada dhinac ee xuduudda, iyadoo ay halkaas maraan badeecooyin iyo adeegyo kala duwan oo qayb ka ah isu socodka bulshada iyo ganacsiga deegaanka.
Juqraafi ahaan, goobta ay Daarusalaam ku taallo waxay magaalada siinaysaa fursad gaar ah. Haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto, waxay mustaqbalka yeelan kartaa door muhiim ah oo dhinaca ganacsiga, isku socodka iyo adeegyada ah, iyadoo noqon karta meel isku xirta bulshooyin iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee labada dhinac. Sidaa daraaddeed, Daarusalaam ma ahan oo keliya magaalo si tartiib ah u dhismaysa. Waa deegaan ku yaalla goob istiraatiiji ah, leh fursado badan oo haddii si qorshaysan looga faa'iidaysto wax weyn ka bedeli kara mustaqbalka magaalada. Laakiinse su-aasha muhiimka ahi waxay tahay: sidee ayay Daarusalaam uga faa'iidaysan kartaa fursaddan ay leedahay? Maxayse looga baahan yahay si ay uga faa'iidaysato goobtan xuduudda ah ee ay ku taallo? Haddaba, mustaqbalka maxaa laga filan karaa magaalada iyo doorkeeda ganacsi? Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan ku hakinaynaa halkan qaybteenna hore ee barnaamijkeenna. Aynu ku xirnaano qaybta labaad si aan u soo wada daawanno muuqaalka gaarka ah ee aan ka diyaarinay magaalo xuduudeedka Daarusalaam. La soco qaybta labaad. Mahadsanidiin.